Oo 150 wiil oo Soomaaliya bartaa ku jira la cid baan madaxweyne u haya, cid baan wanaag u haya. Halkaasaa dadkeeni lagu dul jaasaya, maxaabiisteeni lagu dul jaasaya, tallaabo aan la qaadaynin. Meeshan ilmaadeerayaalow, inagu aynu tashanno. Qayliya, toosiya, Cabdow toos dhaha, Cabdi Boorashow boorashka iska daadhaha, fiid seexashada iska daadhaha, Cabdow toos dhaha, u qayliya qarankan. Cidna uma maqna, ceelo uma maqnaan idinka ahayn. Inta gudaha ku jirtana waa lama diideeyey. Marka dhallinyarada iyo shacbiga iyo ummadda u toosiya qarannimada, wax kaloo yaallaa ma jirto.
Hadda qaranka wuu soo barandhay oo noqonay barandhe waxay ila tahay barandhadaa inay dal iyo dibadba la isaga soo baxo, intuu qurba joog inay dub noqoto, soo maaha? Oo qarankaa barandhada noqday in dub lagu noqday noqonaysaa. Waayo tan wax loo adkaysan karaya maaha.
Ah, waa in dib wadatashi qaran.
Waxaynu qaadan karnana maaha, wax qalbigu diidayana maaha, dadkuna qalbigu waa wada jabaysaa u arkayo.
Waa wadatashi qaran. Wadatashi qaran baynu ku noqonaynaa. Waayahay, muurkaygal iftinay huda laantan iska soo bax.
Waxaan kuli ku qayli baa tiri midhaa ka faa'iidaysto.
Colonizer Walaal, muurka yara gal walaal, adoo garaaliya oo ku soo
Hay oo midhaasan, okay.
Hudaay ku soco walaal.
Haa walaal, waan salaamay dhammaantiin, reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Anugu laba su-aalaad baan qabaa. Siiba waxaan u qabaa inanka Liibaan. Liibaanow walaalo, adigii dee shalay toole ma garanaysaa isla ogeedeen adigiyo xukuumadda Ciro waxaad isla ogeedeen in dee qaranka la dumiyo. Imikana waxbayaan loo calaacalin. Anigu horta taasaan ka leeyahay, waayo dhe
Su'aal baan doonaya walaal. Raygaaga ma rabee.
Iikaada horta walaalo, taa isagaan leeyahay. Talabaad, meeshan anu waxaan u malaynaya inuu qaranba jirine, dee Muqdisho caadi inoogu biiriya, waayo dhe ma jiro qaramaan. Anigu waan arkaa indho qaran inayna meesha ayna oolin oo maxaa la dhaha laguba soo heshiiyey baan u malaynaya in ictiraaf waxaa dadkana lagu jeediyo, lagu idhaahdo odaygana kaale halkan, maxaa la dhaha og dusheeda oo ciidanka lagu laayo. Marka ciidanka yaan meesha lagu laynin, waxa weeyaan ciidankuna inay ka foojignaadaan dabinka loo dhigaayo ee lagula soo heshiiyey Xasan Sheekh. Waa heshiis wallaahi, waxa weeyaan.
Su'aal baanu walaal, dee walaal, su'aal baanu kaaga baahnayne.
Dhegeyso horta, war dhegeyso, su-aashaad iiga baahan tahana inaad kuu sheegaye iga soo dhexgelin.
Weydii Weydii inaad qof baa inala jooga.
Marintani su-aal lama haysay. Guriga Cabdalla Sandheera laga mudaharaada iyo kan maaliyadda.
Maya, kama mudaharaad.
Habara waloo dhanna wada sax maahee. Qaar badan baa jin dagaagaya, oo qaar baa guddi baastaa, oo qaar baa wada caadiya. Liibanin intaa ugu weeyey. Kolba mid habara wala intaad guriga Cabdalla Sandheere laga soo diro, Khadar Dhukur soo diro, iyo mid maaliyadda ah, iyo mid ina Daarood laydhaa telefoon u dir. War liibanin waxa u joojiya maaha. Hadda waa maqlaysaa, hayna xiijinina, mudaharaadkana iska joojiya. Suldaan Xasan oo mudaharaadka iga daa, oo Cabdalla Sandheere oo mudaharaadka iga daa.
Inaad haddaan nahay beesha Subeeriyadda, maxaa noo xala annaga? Ile qarankii baanu naftii wada siinay, dhibaana wey, naftii oo dhan baanu duldhignay.
De horta ma De horta ma si daacadaan idinla hadlaa mise si munaafaqada?
Aqoonsigina waanu helnay. Inaad Aqoonsigiina waanu haysanaa, wixii oo dhanna waanu haysanaa.
Adigu ma Somaliland baad weydiisay mise ta Subeer Awal?
Subeeriyadda.
Subeeriyadda kuyda daacad ugu sheeg, daacad nagu sheeg.
Bas, haddaba aamusa, dhegaysta uun.
Way.
Horta Subeeriyadda Ceelafweyn baa loogu shira. Mar hadduu qarankii jabiyey, waxba la qarin maayo. Caawa caadi u dhegaysta, Subeer Awal oo dhani ha dhegaysto. Shalay waxaa laga hamiyey dig lahaa oo la yidhi Subeer Awal dadka way addoonsanayaan, Xabashida ka jabiya, Xabashida iyo Itoobiyaanka iyo inay hub keensadaan oo uu ninkani dalka iska haysto jabiya, oo MOU-ga dhabarkaa laga jabiyo. Miyudii gala Maariye, mute gal.
Dhegeysta wirsir baan isha maxaa noo xal bay dhahdeen. Dhegeysta wirsir baan.
Horta taasay ahayd. Maantana Subeer Awal laba qodob baa loogu talagalay. Caadi qorkaa waa u dhegaysta, waa nihaayad qorta. Kii qaadanaya iyo kii aan qaadanaynba waa qaado, waa nihaayadda meesha taalle. Ceelafweyn waxaa loogu talagalay reerkan 35-ka sano dalka xaaraanta iskaga qabsadee meel kasta fadhiistay in kursiga ay iswaayaan 30-ka sanee dambe. Muuse Biixi iyo Habarawal in la kala reebo, in Ciise Muuse xilalka loo baryo, si loo yidhaahdo xilalkayagaa ka masiirsantihiin. Tiim baa la diyaariyey yidhaahda Ciise Cad Muuse oo xilalkayagaa diidantihiin. Laakiin halka xadhigga uga xidheen baan idinkana idinka sheekaynaya ee aad tactiga u baabiiseen ee u disheen ee ay u suurtageli weyday. Latis Berawal waxa idiin danana waan idiin sheegaya. Weligayna reeraan tala siiyey oo taladii ku jabay taariikhda lamaba arag. Horta Habarawal in la kala baabiiyo oo la yidhaha Nuux Ismaaciil oo wasiir maaliyadeed weligiin laydinma dhiibina, idinku kaa qabta. Muuse weydin necbaayo, Nuux Ismaaciil buu necbaa. Ninka la yidhaa muxuu ahaaye Samaalana la yidhaa ku barooro Malaangaa baana iyo Cabdallah Abakor iyo reerka qayb u kici. Tiim Jibriil Abakorana la diyaariyo.
Inantii Xuseen Jirdana Jibriil lagu iyo Cira ay sheer ku wada galaan bankii Wajaale. Berberana shalay xabadii ka dhacaysay 8 bilood horteed baan idiin sheegay, 8 bilood horteed. Shalay buuqii markaa jaasayseen xeer buu idiin ansixiyey. Xeerkaana banka Wajaale iyo Berbere ugu boobayey. Cadhadii banka Wajaale uu ka soo qaaday. Xeerkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ahayd dhul oo dhan dhismo mooyaane dowlad baale, oo ay ahayd in baarlamaan la mariyo oo referendum dadweynaha loo eego. Waa xeelkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee diktaatorada Carabtu ay yidhahdaan dhul oo dhan ayaa leh. Hadhayalsane waxaan idinkala hadlayo waa waxa weeye long term vision iyo aragti. Dhul oo dhan dowlad baa leh. Waqooyiga magaalada Berbera in gebigeedaba badda la qaato oo la dhiso oo la habeeyo waa qorshihii Cabdiraxmaan. Waa kay maqlaya. Habarawal iyo xisbina lagala dagaalamo. Habarawal iyo saaxadda siyaasadda meel ay ka soo fuusho. Habar Jeclana arrintaa heshiis bay kula ahayd guddigeeda. Anigu shacabkama sheekaynayo, walaa shacab Garxajis walaa shacab Habarawal, laakiin eliidka golaha sare miiska saraakiishan fadhiyey, Boqor Cusmaan oo Buurmadow iyo anagu saan isu haysanay London waa garanaysaan, iyo waxay dadkani ku tashanayeen. Go'aankii Ceel Afweyn albaabada laysu xidhay ee sakda dhexe ahaa, go'aanku wuxuu ahaa in Habar marka hore iyagu waxay doonaan ha ka dhexeeyaan, Habar Wal 30 sano ay taariikhda isweydo. Ilaahu qabriga igu cadaab haddaan been ka sheekaynayo. Caadi u dhegaysta. Habar Awal ha isweydo, saaxadda siyaasadda ha weydo, madaxana ha la isu wadageliyo. Musabixi waxa la yidhi wuxuu qaatay hub, wuxuuna qaatay lacag. Habar Walna wuu wataa. Hubkii lagama daba tegi karo, lacagtiina lagama daba tegi karo. Musabixina weydiiyey habeenkii ugu dambeysay waxa la doorashooyin ku dhacay, 23 milyan buu akoonka ka saaray. Ma been baa, ma run baa, Allahu aclam. Laakiin cara Cabdiraxmaan carabkaygaan idinkula hadlayaan, Cabdiraxmaan carabkiisa anoo hor fadhiya uu intaa iga sheekaynaya. Uu yidhi 23 milyanna uu qaatay, magaaladiina meel walba hub buu geliyey oo hubkii galbeed Birjeex iyo meel walba waa la raray, oo waxa weeye waxa qaatay Musabixi. Qorshaheenu markaa waxa weeye haddaba reerkani inuu iswaayo 30-ka sane ee soo socota. Haddaba ma maqlaysaan? 30-ka sane ee soo socota inay iswaayaan waa la bilaabay. Ciise Muuse xilkii lagu taxay, amuurihii gudaha iyo kii kale iyo ka kale, dekadiina fadhiya baa layidhi. Nuux Ismaaciilla munaafaqad Xuseen Abakor lagu kala gurayo ayaa layidhi wasiirka maaliyadda u dhiib. Wuxuu yidhi Garxajiskan badowda ah miyaad iga qabatid? Habar waliyagaa labada ilaha dhaqaalaha fadhiya lacagta inankani shandad buu habeenkii ugu keenayay. Iyagana madaxaan isu gelinaya. Nuux Ismaaciilla cuqdad baa wada haysa, way xanaaqsanaayeenoo deetana waanaa idinkula wasiir baan idiin dhiibay. Yacni 30 sano inaa isnacdaan oo godka aanu ku jirnayn ka keenay reerkayaga inuu idin geliyo ugu talagalay Cabdiraxmaan. Ninka wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Liibaan ma nin iska socda ay moodaysaan? Bartii uu kala baabiinayaan dagaalka ka galay. Hal allaale halkuu doonayey. Siyaasadda waxaa la yidhaha scratch my back, scratch my back. Haddaan idinku idhaha Habar Wale nin daacadaan ahlu jannaanay beenaalaana hadday dhegayso, laakiin siyaasi baanay. Ninka ay haysaan godadku uu doonayey iyo qorshihii uu lahaa unbaa la baabiiyaa. Cidduu necab yahayna waa safkunbaa lasoo raacasaa la yidhaha naay car ha shaqaysa. Haddaba car ha shaqayso ayaa la yidhaahdaa. Marka horta siyaasaddu waa brutal, naxariisba ma laha. Ma taqaano Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Garxajis iyo siyaasaddu ma taqaano, isna ma yaqaana, anna ma aqaano. Hadda waa ay fahmaysaan, caadii dhegaysta. Qodobkaa markii ay halkaa maraysay ayuu yidhi Garxajiska way qaylinayaan, Habar Walba xilalkii la wada siiyey. De war waxa fahansii buu yidhi. Subaxii baan soo fadhiistay inaa xasuusataan mooyaane. Wuu iga sugay, telefoon baa dara iga soo daba diray. Dee maad hadal weli saalimkan horyaal u yeedhaya. Waana hadlay. Garxajisa waxqabad baa inoo muhiima, inagu wasiir waxba sheegi maayaan. Ma iga daawateen horyaal? Ciraa iga dalbaday. Anigana wuxuu igu yidhi waan kuu tafsiirayaa, kaalay. Saa lay tafsiiray. Markaasuu yidhi Nuux Ismaaciil kuwanaynu ku diraynaa, yacni Ciise Muusena Sacad Muusehan kibray ee lacagta gurtay ayuu dhangadaynayaa. Waxaabaan arkun inankiyo Xawaadle 200 oo ciidana geynaya. Waxaan arkay kii Cabdidheere horgalkii saa wardaya oo saan isay u yeelaya reerkooda inay saa u galaan. Wuxuu yidhi 14 sanaan isku iskuul ahayn Cabdalla Sandheere, mi igu soo celin maayo ahaa mudeeyo, mi igu soo celin maayo buu yidhi. Waayey baan idhi, waan maxaad yeeli? Wuxuu yidhi inankan ina daaradno dhalinyaradu saameyn ku leeyahy, isagana shandada lacagana gurigu iigu keenaya, shaqadiisana wuu isoo qabanaya. Horta yacni iyo markaan ale Muuse hala soo dhaweeyo, Muuse, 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 Muuse horta wuxuu doonayay iyo Habar Awal inuu kala reebee. Waxaana Liibaan oo qoro ilaa anigu halka dowladaha laga gala waan aqaanaa. Qoro Muuse iyo dadku yay kala hadhin tacabkaa ba ninka baabi. Hadda eeg, Muusaan halkan saxay. Waxaana qodobkii kale uu kugu yidhi maxay ahayd? Ayay dhalay weligaa nin sirtaada haya looma dhowaado. Weligaa iyo Allaha inta dad dhegaysanaysaan idiin sheegayay, nin khariiradaada iyo maabkaaga haya looma dhowaado, lama colaysto. Deetana halkan uu soo fadhiistay, dhulkii Berberu iga sheekeeyey, yidhi "Habar Jecla waxay ku soo gashay Berbere 94-kii.
Hiil ayay dhul ku qaadatay inagoo Garxajisa oo laynaga saarayo oo 92-kii oo jeegaamaysi muxuu ahaa maryaaloolnimo ayaa deegaanka laynagaga saaray Burco. Marka magaaladii Berbere waxay noqotay wuu ka dul ooya dee laba nina Bokor looga ay Berbere uu ka dul barooranaya. Magaaladii Berberi waxay noqotay Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Marka Liibanow, aan tijaar soo saaro reerkeenna ah, tijaar reerkeenna ah aan soo saaro. Tijaartu sheegaya wadaa Muuse Cabdalle. Anna waxaan markan dibadda u baxay baan, maxaa laba gaalo abtirsiima gudban, midna aanu gulen, midna aanu guusha u siin, oo maxaa iga gadhiisha go'aygaabaan ka qaatee. Markaan arkay dee reerkii oo mareexaanaynaya, Muuse Cabdallaynaya, hadday qabyaaladii hore ku joogi lahaayeen malaa waaban iska sii jeedsan lahabaa. Laakiin waxaan idhi, oo maxaa iga gadhiishaa, man go'aygaba ka qaato, go'ay baan bartaa saarto. Laakiin dee calooshan waayahayga ku haystaa. Mana dee haddaan idhahdo Ciise Muuse aanu xanaaqo, Habar walbaan u xanaaqayo, nin cadaaladaanay beenaanaanay, anigu beenta ma aqaano, la colbaanay bahasha beenta sideedababa. Markaa been taa iga sugino, qaar baa iska odhan doona malaa Liibaan waa nin daacad oo halkan daacadima taale, bahasha siyaasad baa layla dhegaysta. Aniga ninkani akhraan isu dirayna, akhira waxaan ugu dirayaana sirihii, yani godadku galun baan ka saaraya godkii uu doonayay.
Libaano, Laakiin Libaano, cadaawadda intaa la eg reer Sheekh Isxaaq u qabeen Subeeriyadda, walaal, maanay qalad ahay, walaal?
Waar horta qalad iyo sax siyaasadda iyo kule qalad iyo sax bay leedahay. War baliga ama miskiin iyo caadifigii aan dhameeyo qisadee. Qalad iyo sax dunida aakhira qaba, ninkii qalad iyo sax doonayo iyo cadaalad doonayo dhimo heeg rida rida kale gees ku dhifato wax ka qaadata. Ilahay baa yidhi kunuu fil ardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum. Heeg marka bahashu waa brutal. Haddaad Sheekh Isxaaq iyo caadifada iyo aakhira laysu wada diraya, aakhira ayaa laysu wada diraya. Cabdiraxmaan ninka ii fadhiistay baa ayuu yidhi haddii aan MOU-ga la kala tuurin, idinku qaran soo kama sheekaysaan, haddaan MOU-ga la kala tuurin doorasho aynu ka helaynaana ma jirto. Habar walla wayna gumaysanaysaa, dalkay meesha fadhiisanaysaa, weligeedna way joogaysaa. Go'aan hadda guda gudib wada dhan buu ahaa in laga kala tuuro MOU-ga. Mana kacaya baa layidhi, hubna waa la siinaya, dhaqaalana uu helaya, bartaa dadka waa adoonsanaya ina Biixi. Weliba dee isagu indhuhuisaa u caddayn jiro, waa laga baqanayayba. Halkaa markii ay marayso ayuu yidhi dhulka Berbera walaal maree Gabdoon baa degaya. Marka hore magacii meeshaan kusoo wada galay Garxajis buu ahaa. Markaan arkay Xasan Ogaala meeshii cararaya, xildhibaanadii laga tegay, reerkii oo kala cararaya, uu 85 ciyaal oo Garxajis oo Eritrea ka yimi baa guriga igu yimi. Wax la Liibaano na shaqaalaysi 11 calaa bokora laga dhex saarta. Ma aabaha kuwa siiya markaad Berbera iga sheekaynaysa, ma nin waalan baana.
Oo raggii kalena.
Waarday isagoo laxabadii reer Gabdoon, laxabadii Cabdi Ciise midhciida galaa waa layga diiday. Saan idhi aabahaa kuwas ninku doqonsana waa maalintan ogaaday inuu doqon yahay. Anna wuxuu leeyahay Berbera ila boob oo yacni dee qorshahayga ila iibi waqooyiga da waa kan dee qabyaaladii daaraya, hoostana waxaa laga wataa Mareexaanayn iyo Muuse Cabdalayn. Dee anigan dibadda u baxaya go'ayga markan gaadhiga sii fuulayaan idhi maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midna aanu gulay, midna aan guusha u siin. Kii Ciise Muusena gaal buu ila noqday, kii Muuse Cabdalana gaal buu ila noqday. Waa odaygii la yidhi waarsiye naata haysa studio, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gumayn, midna aan guusha u siin. Gudnimada Ciise Muuse maxaa ba igu dhex jiraa? Idinkii baaba Muuse Cabdalla ayaa wixii watee, war maxaa igu dhex jira reerka dhulka laga boobayo? Qodobkii sideed markaan saa usoo booday aan sheegay buu ahaa. Malaa way dhegaysanaysa, intii dhegaysanaysa waan soo qora.
Waan kula soconay walaal intaa.
Haya, dhulka Berbera joog. Odaygu duulaan weyn buu Berbera ku yihi. Waxaana samaynaya sideedda nin ee dhaqaalaha dalka maamula waa Bakor Loogay, waa Cali Abakar, waa qoyskiisa. Berbera hudheelaa la samaynaya, baarmanaa la samaynaya, hudheella iibsada buu yidhi, dhul iibsada buu yidhi. Dagaaladan iminka shalay Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalla isku leynayeen, Cabdiraxmaan baa ka dambeeya. Xeerku ansixinayana waa dhulka, waa dhulboob. Habar walbaa dhul laga boobaya, waa Ciise Muuse weliba. Haddana waa tana leeyahay Ciise Muuse loo naxariisanaya, xila la keenaya. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi kelmadda aan maanta doonayno, Liibanow, inaynu baabino waa kelmadda Habarawal. Tabtii bay u dhacday. Cali Cabdalla Sandheera saddex nin ay yidhaahdeen Habarawal, lix nin, lixdiiba waa la xidhay. 46 dhalinyaro bilweyntii Habarawala ayaa la soo dareeriyey. Waxaan maxaad ku dareerinaysaa? Wuxuu yidhi qolo Finlandisha imanaysay oo nidhi iga duubo reerkan sixirkana way ila isagaa sixiroolahay, anna isagii baan saa il yar ugu eega. Sixirkana way yaqaanaan, qalabkii lagu dhegaysanayna waa laynoo dhigayaa. Qaybta sixirka ilaa qur'aan iyo ari lagu qalayo. Waxaan deganaanaya gurigeyna Maxamediid ee Masallaha, uuna deganaa 3 bilood malaha, 2 bilood meelaha. Gurigeygan biibsigana habeenkii baan seexanaya, meel kale iman maayo. Madaxtooyada waxaan isleeyahay dumi, laakiin haddana waxaan arkay qasnadii oo maranoo waan iska daynaya. Maxaad samayn? Tiim Finlandisha imanaya. Tiimka Finlandishi waxay baadhayaan qalab. Waa la gala, inamadiinii weydiiye lasoo dareeriyey. Ayar baa la galay. Deetana waxaa la yidhi qalab baa la baadhaya, qalabka lagu dhegaysto Musabixii Habar walbaana dhegaysanaysaa, waxbaa lagaga tegey. Fal reerkii dhammaa sameecaday shideen. Ilaa nin qof walba camalkii uu qaban jirin buu garanayaa, soo maaha? Sixirkan dee kursigaa lagu fuulay.
Kuwii tegeyna waxa la yidhi iyaguna malaa sixir bay ku haysteen. Deetana waa tabahal qur'aana la sii daayey. Sixiroole qur'aan shiday weligaa miyaad aragtay? Qadhadhadhadhadhadha, adhi baa la qalay, xoola weydiiye. Somaliland waa ka caan, waa la ogyahay intii madaxtooyada shaqaale ka ahayd. Qur'aan baa la saaray madaxtooyadii, waa la geli waayey. Reerkii dhammaa ee Habarawal waxa laga dhigay sixiroolayaal. Odaygina wuxuu fadhiistay, kanna waxa la geliyey guriga ina Beyle ee masalaha ku yaala, isagiina waxa la geliyey guriga Maxamed Liileyo tigta seere taawarka Telesom ka dambe ee masalaha sare, guri halkaa ku yaala oo fooqa ayaa isagana uu xafiis ka dhigtay. Yacni xafiiskii inuu ku shaqeeyo waa nin hadda Daahir Yaalaa iska galay oo Gadabuursiya, Siraayo Habar Jeclaa baa iska galay, Cigaal baa joogay, Muusa joogay. Muuse mu odhan Habar Jeclaa falii dhigtay, kii Habar Jeclana mu odhan Gadabuursaa falii dhigay, kii kalena mu odhan. Ayarba xafiiskiisii inta la dhaariye galay inuu xanuunsanaya, taasaan idinku sheegaya. La saddex inta markhaati kaa saddex soo qoray og qisada. 3 bilood ayuu Cabdiraxmaan ku shaqaynayay. Horta Cabdiraxmaan iyo Habarawal halkay kala joogaan baan idinka sheekaynaya. 3 bilood baan idinku idhi, ayuu waa sixiroolaya. Qof waliba wuxuu yaqaanuu ka baqdaa, maaragtaa. Haddaan anigu dadka laayoon toorreydoon dadka gaado, waxay gaaduun baan ka baqanaya, waxbay khaakhaayraya, waxbay eryanaya. Taladana waan idin siinaya oo qaato qorta. Waxaan idinkala hadlaya waa nihaayad. Halkaa markii ay maraysay ayaa 46 lasoo dareeriyey. Inanka taliyaha u ah ayaa yidhi, tan iyo Daahir Yaalaan ka shaqaynayo iyo ina Cigaalo maan arag, waxay dhaha gadaarada qalabna loogu rakiba. Abar diiday sameeyey lele inay hadlaan baa la doonayay. Waa tan la leeyahay dee nama yani dee qabyaaladuna xanuun bay leedahay. Waa tan shalay tole dee lahaa habar waray kursiga iga dega. Qabyaaladdu waa xanuun hadday ku daarto. Inamadii baa dee qabyaaladii daartay. Markaasay yidhahdeen, waa maxay dee qalabkan Finlandishka la baaraya iyo waxaan aa la wadwadaa? Amar diidun baa la yidhi. 46 baa habeen laysa soo raaciyey. Waa qoranta, waa tii buugga idinku qornayd. Laakiin sababta miyaa isweydiiseen? Inamadii waxay jirdiideen baaritaanka guriga iyo cayda lagu dulhayo waa sixir. Habar walba wax sixiraysaa aamayo. Inamadii baa dibadda loo soo dareeriyey, laakiin idinka laydinma sheegin oo inamadii waa askaro kuma dhacaan inay idinku yidhaahdaan qalab baa la baadhayay. Waa laga yaabaa inay Muusiya dadka hoos wax uga sheegaan, laakiin qisadii dee inamada lagu eriyey laydinma sheegin. Qisadaasi waxay ahayd in qalabna loogu rakibay, qaraxyo lagu rakibay, wax dadka dhegeysta lagu rakibay, ummadana lagu dhegeystay. Halkaa markii ay maraysay ayaa la yidhi hay'adda nabad sugidana ka sifeeya. Waa tii iyadana 60 iyo 50 inan la siibsiibay, ilaa alaankana waa la saaraa midhmidh. Midhmidhku muxuu qaban? Ilaa alaankana waa la midh guraa oo ciyaalkii de Muuse Cabdallah lagu guraa. Halkaa markii ay maraysay ayaa la yeedha. Waxaa la yidhi, maalin bay dhegaysanaysaa sabaysta waa suldaanka Cabdalle Sacad. Aniga markaa idinka idinmaan dagaalamayne, gudahaanu isku laynay reerkan. Caadi waxu fahma, gudahaan isku haysanaa jaamaca gudaha waxaygu dibadda uma soo bixin. Waxaan xisbigii keena waa layga diiday. Xeregaasta keen ma dhiibayo. Qol caday keeno cidagale igala iibi ma dhiibayo. Waar ma dhiibaya baan xageenu dhiibaya? Qof hadal cadna waana waxbaba de saan u sheekaynayaan u sheekeeya. Waxayga cidnaba walaa Habar Jeclo, walaa Habara, walaa nin, walaa siyaasi, walaa diin, walaa Garxaj. War anigu taydaan ku cayuuqaa. Liibaan baba la yidhaahdaa, taydaan ku cayuuqaa. Haddii qofku dagaal ila galan, waxaan cariska kay celi. Haddii layga adkaadana waan iska jiifay. Haddii layga aan adkaadana de waa laandheere. Dagaalka waxaad u gelaysan ama laga adkaada ama ad adkaata adigu. Deetana qol caday baan ka diiday. Xeragaas wasaaraddii amuraha guduhu ila iibi taan xalay idinka sheekeynay waan ka diiday. Wuxuu yiri hudheel qaado oo safaaradahoo dhan baan bartaa dejinaya. Xeragaastuna waa ta weyn ee xidhan ee airportka ku ag taalla. Tiina waan ka diiday, qol cadayna waan ka diiday. Qabyaalad yaro Muse Cabdallahi hoosta lagu wadayna waa la qaadayay. Boqor Buurmadow ee caaya ma maqasheen? Waa habeenkuu casuumayey Habar Jeclo madaxtooyada kasoo wada shaqaystay. Waxaa la yidhi Garxajisow cadda gudiyo ku casuumaa suldaan Awgeerash miyaa la odhan jiro caaglaa oo buga. Waa la baabiinaya markaa reerkan. Markaa ninkan yani inaanu qadiyad Habara wala ka hadal sabaystaa la doonaya in la baabiyo. Maxaana lagu diiday kelmadan Habara walba Hargeysa ka cola? Waa anigii laba markaan dalka saa usoo baxay baan ku dhaarto nidhi carar waa ninka Habara wala ee saaka xiniyale ee odhan kara gobolka Saaxil baa shir Habara wala ku qabanaya. Laguma dhaco, dhaqaalaa lagu fidinaya, odayaasha la kala diraya, Muuse Dalab baa loo yeedhaya, bayaayda dowladda u ooyeysaa. Kelmadda Habar Awal dowladda waxa weeye bolosigeeday ka mid tahay. Kelmadda la yidhaha Habar Awal waa xaaraan, waa maqdac, waa mamnuuc. Waa kuwa ay maqlayaan waa la isku xidhaa. Maxaa samayseen? Amba eg sheekh bay ragisiraan ku yara shira Habar Awal waa la xidhxidhaa. Waxaad tirahdeen Mansoor baa Habar Awal ku shiraysaa, ciidan baa laydiin soo diray. Eg Liibaan qofkii been moodayo dhegeyso ficilada. Xawaadle haddana tagteen, ciidan baa laydiin soo diray. Yaa laydiin soo diray? Inamadiini. Inamadiini waayo Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere. Hadda caadi u fahma. Halkaa markay marayso.
Ayaa waxa dhacay, Liibaanow, intay qisadu ku socotay Habar Walo wan soo qora. Munaafiq bay ku waasheen kuwii kalene. War munaafiq may heesug, munaafaqadu waa wixii la qariye. Liibaan nin daacada weeye, anigu nin daacadaanay, laakiin ma Habar Wal baan u naxaya? Maya. Ma Habar Garxajis baan u naxaya? Maya. Ma cid kale u naxaya? Maya. Wixii jirun baan sheegaya, naxariis iyo qof iyo ciddanaa wanaagsan iyo war waxa halkaa inoo dhigay emotion baa la yidhaha, caadifad baa la yidhaha, waxa halkaa iska dhigay haludani siyaasi ahne. Qodobka yaallaa waxa weeye, deetana waxaa la yidhi aamusa. Waxaa la yidhi markii dambe, Liibaanow, adigu waxaad soo abaabushaa xafladda Awgeesh ee Garxajisa Ambasador, bajetkeedana qaado. Maasaas ahaa waay baan idhi. Gurigii markaan soo baxay baan waan bukaa, waan xanuunsanaya, bustahan isa saara. Tii Habar Jeclaa ka horreysay waxa la Boqor Buur Madowna la shaqeeyo, jirduu ku qabanaya. Buur Madow baa habeenkii soo qaraacay. Saanax ma kuu sheega? Haa. War aniga reerkan Habar Awal kursi baan ka ritay, badahoodana ma gelayo. Suldaanka Cabdalla Sacadna de waa ninkaa la yidhaahdo.